وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka iyo guddigiisa, guddiga qabanqaabada guddoomiyaha u ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir axna duqa magaalada Muqdisho, golaha wasiirada federaalka, labada aqal ee baarlamaanka, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee bandashan kasoo qayb gashay, fanaaniinta oo runtii xasuus badan iyo dadaal badan sameeyey oo maaragtay ayagoo koox koox ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, caawa oo habeen taariikhi ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladan hadal yaraan ka jeediyo. Caawa waa habeen ummadda Soomaaliyeed xasuus u leh, taariikh sharaf badan ah. Ummadda Soomaaliyeed markay dib u xasuusato dadkooda wax yaqaana, yacni waxyaalo badana soo xasuusanayaan. Runtii odayaashii mase ra-iisul wasaaraha iyo laba iyo ra-isul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iga horreeyey iyo dadka iga horreeyey baa sheegay. Waqtigana waa issoo gudgalay, waa ujeedaa. Waxaan hubaa arrinta hadda laga sheekeynayay oo 26-ka Juun, taariikhda ummadda Soomaaliyeed kama been sheegto, waa taariikh aan qarsoonayn. Dadaalka ay sameeyeen gobollada ama Somaliland ama gobollada waqooyi marka ayaga fursadda heleen 26-ka Juun in ay go'aansadeen in Soomaaliya oo weliba laba isticmaar oo kala kala haystaan oo khiyaar u leh markaas intii markaas calanka xorriyadda helay ay istaagi kareen oo ogaadeen intii Soomaaliya oo koox koox ah oo jabjab ah meel maaragtay ay noqon lahayd, inay doortaan Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laandheere ah oo asaageeda iyo waddamada deriska la tartami karto. Midnimadaas maahin yani wax kale oo koox koox sharaf lagu gaarayn. Markay fahmeen muddada u dhaxaysa, waa taqaaniin, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, muddada u dhaxaysa waa la yaqaanaa, waa la garanaya, in yar waaye oo markaas yacni gobollada aad ogeydeen oo shisha ka soo gaarsiiyey 1-da Luuliyo in Muqdisho lagu wada kulmo, labadii gobol dhamadeeyo, hal Jamhuuriyadda Soomaalida waa dhiso, maaragtay u soo haajiray, u soo dhaqaaqay. Walaalayaal, runtii arrintaas sharaf aad u weyn oo aan la iloobi karin waayo. Waxaa u baahan in gadaal loo fakero dadkii shalay sidaas sameeyey. Waxaan ogahay gobolladii waqooyi waxaa ku nool odayaashii taladaas lahaa oo waayeli noqday iyo dadkii ayaga dhaleen oo dhiiggaas iyo dadnimadaas ku jirtay ee ku nool. Maxaa maanta shaki geliyey inay gadaal u istaagaan? Walaalayaal, arrintaas waxay u baahan tahay dhammaanteen, reer koonfureed ha noqdeen, reer waqooyi ha noqdeen, gadaal in loo fiiriyo oo la helo, la abuuro siyaasad xigmo abuuri karto sidii shalay lixdanka ummadda Soomaaliyeed niyaddii, dadnimadii, isjecelkii, walaalnimadii ku jirtay, siyaasad xigmad abuurayso waa inaan u horseennaa ummaddeeni. Markaasaan guul gaaraynaa. Laakiin haddaan wax isu inkarno oo maaragtay yacni isla moojiyo waxyaalaha qaa'iga jiro, yacni ummadda Soomaaliyeed waxaas waa ku lumaysaa. Waxaan ogahay siyaasad xumadaasi, fashalkaas mas-uuliintii keenay maanta qof xil haayo kuma jiro. Dadkan Soomaaliyeed, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, meel kale ha joogo, dhammaantooda siyaasadda dadkii maalintaas abaabulayay qof maanta tala Soomaaliyeed haya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Dembi qof galay qof kale korkiis ma noqonayo. Qof kastoo bani aadamna waxaa lagu xisaabtan wixii isaga samaysto. Walaalayaal, arrintaasi dhacday talhumay ku dhacday, fashil siyaasaday ku dhacday, qaladaad la galay ku dhacday, laakiin waxay u baahan tahay in la iska daaweeyo waxay u baahan tahay. Marka shalay maanta adduunyada u guurayso qaarad qaarad inay u madowdo, Soomaalidii shalay diiday inay kala tagto, koox koox wax u samaysato, maanta goor ay tagta lama joogo. Marka arrintaas waad ogtihiin, dalkeen caqabad badana ka jira. Taas keliya maaha, midnimadii oo u baahan xigmad, dadkii walaalo ahaa oo yacni madmadowga dhexgalay in la saxo, sidooday ku soo laabtaan u baahan, argagixisada shacabka Soomaaliyeed ku habsatay laga horeeya u baahan, doorasho sida hadda aan bilownay oo ah dowlad dimuqraadi oo shacabweynaha dadkii soo daarana in la gaarsiiyo u baahan. Caqabadaha ugu weynano horyaalo waay. Intaasna waxaa lagu gaari karaa xigmad siyaasadeed oo maaragtay yani ummadda Soomaaliyeed muraalkaas gaarsiinayso, ka saarayso isnacibka iyo waxyaalaha qaladaadka la abuuray ummadda kala fogeynaya aan ka dhigno. Taasaa looga baahan yahay. Fursadeeda maanta Ilaaha baa na siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta nagu hogaaminayaa.
Annaguna waxaanay hay-adihii dowladda oo maaragtay barnaamijyada waajibaadkooda ahaa. Marka arrintaas kow madaxda laga bilaabo, shacabweynaha Soomaaliyeed waa inay fahmaan cudurka Soomaaliya hay wuxuu yahay. Waa saddexda haddaan sheegahayo oo lagu dhiirido oo walaalaha Soomaaliyeed isu keeno. Intaas ugu muhiimsan. Waqtiga cariiri waa kuma fogaanahayo. Mudane madaxweyne, madaxweynahan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow. Aad iyo aad oon maxadsanahay si aad khudbada nooga dhamaystirto. Assalaamu calaykum waraxmat.